Wasiirka Shacabka israacay.
Miyaad ka bugtaan? Miyaad ka bugtaan?
Shabaabka israacay.
Miyaad ka bugtaan?
Shabaabka la laayay.
Miyaad ka bugtaan?
Shabaabka la laayay.
Miyaad ka bugtaan?
Shacabka israacsan.
Miyaad ka bugtaan?
Horumarka deegaanka.
Miyaad ka bugtaan?
Waxtarka wasiirka.
Miyaad ka bugtaan?
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saaka gebi ahaanba isugu soo baxay dhammaan wadooyinkeeda halbowlayaasha u ah shacabka ku nool degmada Beled Xaawo, kuwa oo kasoo horjeeday xanibaada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo rogtay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, xilli uu transit ku ahaa garoonka Aadan Cadde. Dibadbaxayaasha oo iyagu iskood isku soo abaabulay ayaa socdaallo dhanka lugta ku maray dhammaan wadooyinka halbowlayaasha ah, iyagoona watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhiga muujinaya waxqabadka iyo halgankii dheeraha ee dib u xoreynta degmooyinka gobolka Gedo ee wasiirka amniga ee Jubbaland. Waxaana markii dambe dibadbaxayaasha ay isugu soo biyashubteen fagaaraha Argada, iyagoona wacad ku maray inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan xanibaada wasiir Janan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso.
Mudaharaadka aad arkaysaan iyo dadweynaha shucuurtiisa kacsan waxa ay ka kaceen ama ay ka mudaharaadayaan waa wasiirka amniga Jubbaland, ninka keliya ee reer Jubbaland ay ku tashadaan ama gobolka Gedo ahaan aan ku tashanno weeye wasiirka amniga. Sidaas awgeed dawladda federaalka waxaan ka codsanaynaa arrintaa la siyaasadeeyey ee siyaasadda ku dheehan oo wasiirka lagu haysto in wasiirka la sii daayo si deg dega.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka si deg deg ah inay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ay xorriyaddiisa u soo celiso asagoo bad qabo. Haddii kale waxaa annaga noo muuqan doonto ama aan qaadan doonna haddaan nahay shacabkii reer Beled Xaawo ama dhallinyaradii gobolka Gedo aan wakiilka ahay, waxaan qaadan doonnaa inayna meeshii dawlad ka jirin, inayna meeshii horumar ka jirin, inayna haddii Ilaahay kuu samogol yahay meesha ay wax nidaam uusan ka jirin. Maxaa yeelay wasiirka keliya oo Daawo ama gobolkan Gede amniga ka dhigay, horumarka ka sameeyey, shacabka ree Gedo iyo shacabka Daawo hor taagan oo naga hor dhaqaaqayo waa asaga. Khayrra ma aanan arag, Farmaajo ma aanan arag, golaha wasiirada ma aanan arag, baarlamaan ma aanan arag, habeen iyo maalin qoraxdaan u taagneen.
Magacaygu waa Maama Amin Cali Guure Culishoog. Waxaan ka mid ahay ururka haweenka ee degmada Balaxaawo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay horumarka, waxaan jeclahay qarannimada, waxaan jeclahay Soomaalinimada. Waxaan u socdaa, maxaan ku idhahdaa, meel sharaf leh. Waxaan ka xunnahay maanta annagoo ah degaamada maaragtay gobolka Gedo, khaasatan Daawo, waxaan ka xunnahay xabsiga iyo xorriyad la'aanta la geliyey wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Cabdi Xasan Cabdinuur, wasiir Janan, oo ahaa halyeey wax weyn taray, dadka soo hoggaamiyey. Qof wax dilayba wax waa ka qalda, qof wax xukumayba wax waa ka qaldamaan. Waa ognaha Soomaaliya 30 sano waxaa dhacay khaladaad fara badan, waxaa dhacay waxyaaba aan la soo koobi karin. Waxay noqotay inaan maanta u qaadannay wasiirkanaga in lagu xidhay horumarkii, amnigii, sharaftii, waxyaabihii aan ku noolayn. Annagu waxaan nahay annaga shacabkii reer Beled Xaawaan nahay. Waxaan ku hadlaynaa codka nabadda, waxaan ku hadlaynaa codka horumarka. Waxaan u baahannahay dawladdannadu haddayna diidayn horumarka, dawladdannadu haddayna diidayn amniga, dawladdu haddayna diidayn sharafta shacabkeeda meel kastaba ha joogeen, waxaan u baahannahay fad ama ha fadin. Waxaan u baahannahay fad ama ha fadin. Waxaan u baahannahay wasiirka Cabdi, wasiir Janan in la sii daayaan rabnaa. Haddaan la sii daynin wax
Ku dallacaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdirashiid Janan waa hal nina, waa halka ninoo keliya oo carradan ka xukumo. Waa ninka ka muuqda carradan, waa ninka amnigeeda saarka u galay. Buulaxaawa qabiil baa la isku layn jiray, Buulaxaawa dhib baa ka dhici jiray. Deegaankan wuxuu ahaan jiray qof walba waa arki jiray, tuugaa dadka furan jirtay, bog xaaraan baa joogay, Al-Shabaab baa dadka yaa kala gadan jiray. Waxaa weeye wax xun baa ka jiri jiray deegaankan. Intii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Xasan Cabdinuur laga dhigay, waad ogtihiin deegaanka siduu yahay. Qof walba jaagajaaga u seexdaa, qof walba waxaa weeye moobeelkiisa ag yaallo. Cid cid dhici karta ma jirto, cid cid xiri karta ma jirto, cid cid gumaysan karta ma jirto. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay madaxdii u sarraysay noo kala goo.
Iyo xaggeen ka goynaa? Waa ku arurayna haddaadan soo dayn wasiirka amniga, ama Jabaan jir ama Jarmal jir ama Jaynaa jir, aday kuu taalla. Diyaaradii baa ku dilay, aday kuu taallaa. Waxaan kaa rabnaa oon weliba codsi ahayn, oon weliba baryo ahayn, wasiirka naga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ciidamada tayaysan haystay, oo shacabka tayaysan haystay, oo deegaankiisa ku dhex noolaa, oo deegaankiisa sharafta ku lahaa. Waxaa sanatarra kuwa, waxaa xildhibaana kuwa dadka Soomaaliya soo.
Shariif Axmed Taajir, Jubbaland TV, Beled Xaawo.